Laakiin waa isqabtaan, waa walaaloobeen, waa midaysan yihiin. Masal yar haddaan siiyo, dowladdan hadda Uganda ah oo nagu kala dhex jirta oo 10-ka sano nala joogtay, way ogtihiin isku luqad kuma hadlaan. Waa 51 milyan weeye oo diin Islaam, diin Christian iyo diin aan waxba ahaynba aaminsan. Sidaasay tahayna waxay ku midoobeen inay wada noolaadaan. Annaga image xumada ama magac xumada haysata caalamka naga haysata waxaa weeye oo noo yaqaanaa Soomaaliya, annagoo Ilaahay nagu nasteexeeyey, dad isku dal, isku islaam inaan nahay, dad wada dhashay inaan nahay. Waxaa lagu calaameeyey inaan nahay dad aan nabad ahayn oo aan amni lahayn iyo dad boqora ah oo dhaqaale xumo haysato. Waana labada ugu xun ee ka soo horjeeda nolosha bini aadamka. Maxaa noo keenay marka arrintaas? Arrintaas waxaa noo keenay xaqiiqiyan waxaa loo baahan yahay inaan noqono. Haddaynan ku hami naqin, caawaraan noqonaynaa, caalamkuna saasuu noogu maadaysanaya. Sidaad ogtihiin, doraad dad masaakiin oo meel ka qaxweynayo oo waddanka Ramadaana ku jira yaa dad sheeganaya magac diin ku socda waxay laayeen wax alla wixii meesha joogay, carruur ahaa, gabdha ahaa, duqey ahaa, oo meesha ku afuraya. Maxay galabsadeen? Maxay geysteen? Dadkaasi waxaa lagu laayay magac muslim baa lagu laayay. Muslimkee wey kan qaba in dadka la laayo, in naf la xalaalaysto? Diintee qabta? Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha magacxumada iyo sharafxumada noo keenaya oo caalamka noo tusaayo inaan nahay dad walaalo ah. Haddaan mas'uuliyiin nahay, su'aalaha ugu adag oo nala weydiiyo aanan ka jawaabi karin waxay tahay: war maxaa ku dagaalaysaa? Colaadda ka socoto iyo dhibka ku socda muxuu ku salaysan yahay? Waxaan ku macnayna ma naqaan. Markaan nidhaahno war Afrika waa dhex gasheen, xarbu ahal meel kastoo adduunka ka dhacay, maxaa annaga noo fiirin weydeen? Jawaabta ugu sahlan waxay tahay: bal noo macneeya waxaad ku dagaalaysaan. Waxaad noo sheegtaan inaad tihiin dad isku, maxaan ku idhaahdaa, isir ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku luqad ah. Haddaad noo sharaxdaan, waa idin soo dhexgelaynaa sida dhulka aan u kala dhexgalnay. Marka annagaa la rabaa inaan macnayno. Marka waxa keliya aan ku macnayn karno waxay tahay, anigu aan ku macnayn karo, horta qof walba inuu Ilaahay u noqdo, qof walba inuu Ilaahay u noqdo. Dhibkaana ma harayo. Labadaas arrimood aan sheegayna oo ah colaadda ama Gaari karaa marka dowlad iyo shacab is wata, dowlad nadiif ah oo ummaddeedu adeegta oo sharafkii iyo shacabkeedii soo celisa, iyo dadweyne iyo shacab waajibaadkoodii qaata. Waajibaadka waxa weeye qof nagu soo dhudhuumanayo oo intuu Asia ka yimaado salkeeda halkan noogu imaanayo inuu carruurteenna iyo gabdhaheenna iyo islaamaheenna uu xasuuqo. Dowlado aan saaxiibo nahay oo walaalaheenna ah oo inta annagu aan isdifaaci weyna aan nidhaahno kaalayna difaaca, way sii socon doontaa. Waxaasoo dhan uma baahni. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah inuu aamino adaa iskale dalkaaga, in cidda shisheeye kugu tunta ma aha. Adigaa la rabaa inaad dhiiggaaga iyo naftaada u hurto. Annaga carruurteenna iyo gabdhaheenna iyo nala waardiyeyn maayo. Annagu inaan waardiyeysanaa la rabaa oo dhulkeenna difaacano oo badaheenna difaacano oo hawadeenna difaacano. Taasna waxay ku imaanaysaa qof walba oo Soomaali ah meel kasta ha joogo inuu waajibaad iska saaro, uu yidhaahdo: dalkan anu malihi, dalkaanaan leeyahay, dad kale malihi, dadkayga waa dadkan, waxba kuma kala duwan, diintaydaan leeyahay, waa diinta Islaamka, diinta Ilaahay maxaan ku rahdaa ugu fiicneed oo Ilaahay noo dejiyo weeye. Walaalayaal, wadaadadu waa noo sheegaan, culamadu waa noo sheegaan maalin walba wax fiican bay noo sheegaan. Hadda imaamkii hadda halkan taagnaa khudbadiisa ugu dambayda waa maqlaysaan. Usbuuc walba waxaan tagnaa masaajidada, idaacadahan dhegaysanaa, wacdiyada nama gasho. Waxaa la rabaa inay idin gasho, maxaa yeelay adduunkan inaad ku noolaataan baa la rabaa oo nolol fiican oo sharaf leh aad ku heshaan, aakhirana wixii adduunka aad ka shaqaysataan ku maalgelisan oo wanaaga. Haddii aad meeshaan ku dhibaataysan tahay, macnaheedu waxbaa kaa khaldan, waxbaa kaa khaldan. Marka aan anagu issaxno. Annagu haddaan madaxdeeda nahay, waxaan idinku horseedaynaa ama aan idinkugu hormaraynaa wanaagga, waxaan idinku tusaalaynaynaa waxa wanaagsan, waxaan idin tusaynaa wixii laga rabay dowlad. Idinkuna waxaa laga rabaa dowladda keligeed iyo askarta ciidamada qalabka sida oo u taagan maalin walba inay difaacaan oo dee maxaan ku rahdaa aanan guri walba iyo geed walba difaaci karin, idinka inaad u dirtaan ciidamo oo aad daba socotaan oo aad gacan siisaan, oo markay ugu yar tahay aad tirahdaan guulaysta. Haddaydan biyo iyo caano iyo cunto siinayn, inaad daba socotaan aad tirahdaan shaqo fiican baa wadaana guulaysta. Iyagana waxaa laga rabaa inay idin caawiyaan oo aysan idin dhibaateyn, maxaa yeele waxaa loo abuuray iyagu inay idinka idin difaacaan. Walaalayaal, aan ismaqalno. 27 sano yaa waxaan ku jirnaa magac xumada oo caalamku nala yaaban yahay, adduunka o dhan annagaa ugu hooseyna. Ilaahay isagu wax walba noogu deeqay, wax walba noogu deeqay. Waxa khaldan marka waa annaga. Ilaahay waan ku caasinay, ciqaabtiisiina waa haynaa. Waxaana lagu soo salliday wiil yaroo annaga aan dhalnay inuu dadkii laayo, hantidiina burburiyo. Waxaana lagu soo salliday nin fidna wada ah oo dadka ku dhex jira oo u sheega qabyaalad iyo waxaan loo baahnayn yaana lagu soo salliday. Waxaa la rabaa inaynan gurigaaga raacraacin oo aan waxa wanaagsan Ilaahayna faraayo aan qaadanno. Waxa annagu idinku tusaalaynayna inaadna dhegaysataan, gacanna nagu siisaan, qaybna ka noqotaan difaaca dalka. Shacab baad tihiin, shacabka isagaa laga rabaa dalkiisa inuu difaaco. Dhallinyaraad tihiin, dhallinyarada iyadaa laga rabaa in dalkooda inay difaacdaan. Ciidan shisheeye dalkiina ma xoreynayo, waana kaalmayn karaan laakiin ma xoreynayo. Idinkaa la rabaa inaad xoraystaan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
War waxaan ku dhahay mataqaanaa qoodan taleefankiisa wuu dansan yahay, marka inaan u tago oo xaruntiisa, xarunta oo qolkuu jiifo ugu taga le noqonay.
Oo Maxamed Deeq iga soo gashay, sorry.